Daawadayaal, waxaa ugu dambeyn magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida laga dejiyey adeer Cali Shoocac, Allah yarxam, oo ahaa halgamaa u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana caan ka ahaa. Halgamaa Cali Shoocac ayuu wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka dowlad deegaanka kasoo jeeda ee Soomaalida ah ee inta badan ugu dhiiranaa in uu runta u sheega madaxda, hadday noqoto kuwa hore iyo hadday tahay kuwan dambaba. Cali Shoocac ayaa waxaa lagu xasuustaa xukuumaddii hore ee dowlad deegaanka iyo sidii uu markaasi ugu dhiiraday in uu mucaarado, kana mid noqdo dadkii ugu horreeyey ee kasoo horjeedsaday, iyadoo lagu qiyaasi kara inuu ahaa qofkii labaad ee markaasi kasoo horjeedsada, isagoo ahaa qofkii koowaad ee madaxweynaha hadda dowlad deegaanka Soomaalida xilkiisa haya taageeray, halka wiilkiisa oo Cabdirashiid Cali Shoocac ahna uu ahaa qofkii labaad ee Mustafa taageeray ee garab siiyey, isagoo markaasi ku tilmaamay xukuumaddii markaa hore jirtay in ay markaasi qalad ku samaysay Mustafe iyo qoyskiisa, islamarkaana aysan waxaasi sax ahayn, isagoo kamid ahaa dadkii u horreeyey ee garab istaag dhab ah u muujiyey Mustafe wakhtigii uu ku jiray struggle-ka uu markaa ku doonayey in uu markaasi isbeddel kaga dhaco deegaanka. Haddaba, inkastoo waayo badan iyo waxyaabo fara badan lasoo maray, haddana waxaan dib u milicsanayaa aniga Cabdirasaaq ahaan markii iigu horreysay ee aan arkay adeer Cali Shoocac iyo taariikh kooban. Waxaan filayaa in ay ahayd intii uusan isbedelku dowlad deegaanka Soomaalida ka dhicin. Waxaa magaalada Nairobi noogu yimid Suldaan Fosi iyo adeer Cali Shoocac iyo nin kale oo aanan hadda magaciisii xasuusnayn oo ka yimid Addis Ababa iyo dowlad deegaanka Soomaalida dhankaas. Waxay yimaadeen Nairobi, shirar ayayna Nairobi ku galayeen oo ay ka qabanqaabinayeen. Maalin maalmaha ka mid ah, annaga oo joogna maqaayad ka mid a maqaayadaha Islii ku yaala oo la yidhaha Dubai, oo markaasi aanu ka shaahaynaynay, ayaa waxaana soo agmaray niman odayaal ah oo sheekaysanaya oo iska waraysanaya shir markaasi ay qabanqaabinayeen. Waa adeer Cali Shoocac iyo adeer Cagjar iyo Suldaan Fosi iyo ninkii kale ee la socday iyo dhowr qof oo kale oo dhanka farsamada ka caawinayay shirkaas oo markaasi la rabay inuu ka dhaco hoteelka Taran hool ku yaala oo aan u malaynayo inuu ahaa dabaqa toddobaad. Annagoo iska shaahaynayna, laba nin oo odayaal ah ayaana soo agmaray oo sheekaysanaya. Labadii nin nin kamid a ayaa sheekadii watay oo wuxuu yidhi: "War ninkii Cali Shoocac ahaa iyo Cagjar iyo Suldaan Fosi iyo laba ruux oo kale," miyuu yidhi, mise afar ruux oo kale baa hool halkana ku shiraya oo dee cid u timaadana way waayeen. Annagoo marka meesha fadhinay oo dhowr qof ahayn ayaan idhi: "Nin bal maan soo eegno oo aan shirka tagno oo aan soo qiimayna waxa meesha ka jira oo bal aan aadno." Ilaa shan qof baanu ahayn, waan israacnay, shirkii baan tagnay, waan ka qayb galnay. Waxay ahayd markii u horreysay aan arko adeer Cali Shoocac, inkasta oo wax wadahadal iyo dee salaan ka badan aynana dhex marin, haddana markaas ayaa iigu horreysay. Nin balaaqo badan buu ahaa, dhiirigelin badan. Meeshaas ugu dambayn dad ilaa 100 qofabaa isugu yimid oo shir soo buuxsamay buu noqday oo dadkii oo dhani ay yimaadeen. Waxaana ka xasuustaa in uu lahaa "War doqonka cadowga dabagalaya dayriyaay" baa kamid ahayd waxyaabihii uu meesha ka qaaday ee dadku ay ka daba yidhaahdeen, inkastoon aniga laftaydu ku jiray dadkii markaasi uu u laqimayey sugaanta ama maxay ahayday ereyadaas uu adeer caanka ku ahaa. Waxaanu meeshaa wada joognay muddo saacado ah. Wuxuu nagala hadlayey isku duubnida, isjacaylka, midnimada iyo wixii xuni inuu wax xun yahay, wixii fiicanina wax fiican yahay, dadka walaalihii ihna ay isu tudhaan oo aan laysku kalax tegin, wixii dadka u turi waayaana inuuna ahayn wax dadka xiga. Arrimo noocaasuu nagala hadlay. Naxariis waasaca Allaha siiyo dhammaan ehelka iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalidana, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Isku soo duuduub, sanadkii 2019-kii ayaanu adeer mar kale isku aragnay magaalada Jigjiga. Anigoo lugeynaya suuqa ayaanu iskaga soo horbaxnay meel Xamda Hotel u dhow. Aniga ayaa aaggaa fadhiisan jiray marar badan. Haddaad iga maqasho Xamda Hotel, waxay ahayd meel aan aad u fadhiisan jiray oo aniga base ii ahayd. Sidaa daraaddeed ha qariibsanin marar badan inaad iga maqasho anigoo ka warramaya Xamda Hotel iyo agagaarkiisa iyo waxyaabo markaasi aan kaga warramayo, maadaama ay meeshaasi ii ahayd base ama xarun aan 95% waktigayga ku qaadan jiray oon fadhiisan jiray oo xarun ii ahayd. Marka adeer markaan arkay waan qariibsaday inuu lugaynayo. Waxaan weydiiyey: "Adeer, maxaa ku lugaysiiyey? Xukuumaddii dhannayd eed garabka u ahayd miyay kuu weyday gaari yaroo Hilux ah? Hadday V8 ku weyday, hadday ku weyday Range Rover, hadday ku weyday gaari raaxo oo kale, miyay ku weyday Hilux aad danahaaga ku gaadhood magaalada ku dhex marmarto?" Wuu aamusay wax yar oo wuxuu igu yidhi: "Adigu kumaad ahayd?" Waxaan ku yidhi: "De anuu wiil yarood adeer u tahay baan ahay, Laakiin adeer, xukuumadda aad ka weyday Hilux yaroo adiga ku qaadqaadaa inay duntaa roon baan ku idhi. Haba dunto adeer baan ku idhi. Moogta wiila yaaba, wuxuu yidhi adeer ha iska dhisnaatee, iska daa, waxaa laga yaabaa inay cid un anfacdee. Isku soo duuduub, waxaan intaana uga jeedaa adeer wuxuu ahaa nin samir badan, dulqaad badan, oo markaasi aad iyo aad markaa u dadaal badan. Nin qaran buu ahaa oo maaragtay aada u ballaadhan. Allah yarxam baan leenahay, waan uga tacsiyanayna ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayba. Waxaan leenahay qabriga Allah ku waasiciyo, ummadana samir iyo iimaan Allah kaa siiya. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Intaan mar kale kulmayno, amaana Allah.